Bsmi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala mas-uuliyad aad iyo aad u culus ayuu dul saaray ou dul dhigay dadka kitaabkiisa uu baray, fahamsiiyey, uu ka yeelay dad fuqaha ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wuxuu Allah subxaanahu kuwa uu kitaabka siiyey Alle wuxuu ka qaaday ballan adag oo dhaar weliba lagu adkeeyey, aada u adag. Waxaana sidaa loogu dardaarmo loogaga qaaday ballanta inay caddeeyaan Ilaahay kitaabkiisa. Dhinaca kalena Allah subxaanahu watacaala dadka waxa uu yidhi ou amray inay culummada usoo laabtaan, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulqur'aanka, ahlulxadiidi wa ahlulfiqhi, qur-aanka iyo sunnada fahmay, culuumta iyo axkaamta iyo ka qaatay, habka looga istimbaado garanayo, ayuu Allah subxaanahu watacaala dadka caamatu nnaas inay usoo laabtaan dadka oo ay weydiiyaan ayuu Rabbi amray subxaanahu watacaala. Iyagana ballantaas adag oo inay dadka wax u caddeeyaan baa laga qaaday. Mar kalena Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad wax ku doodaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Allah waa in kitaabkiisa loo celiyo, rasuulkiisana Allah waxaa loo jeedaa aayadda kitaabka Alle in loo celiyo. Rasuulkana markii uu noolaa isagaa loo celi jiray, marka uu dhintayna sunnadiisa in loo celiyo, iyo dadka warahatul ambiyaa ah oo dhaxlay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam dhaxalkiisii qaatay.